Isduwaha wasaaradda ganacsiga gobolka Togdheer, Mustafa Muuse, oo ay weheliyaan saraakiisha ciidanka booliska gobolka Togdheer, ayaa kormeer ku soo maray kaalmaha shiidaalka ee magaalada Burco si ay u hubiyaan dhaqangalka wareegtadii ka soo baxday xafiiska wasaaradda ganacsiga Somaliland ee lagu jaangoynayay qiimaha shiidaalka, iyagoona gacanta kusoo dhigay qaar ka mid a mas-uuliyiinta kaalmahaasi shiidaalka ee magaalada Burco oo aan fulin go-aankaasi. Markii uu kormeerkaasi soo dhammaaday, waxaa ka warbixiyey isduwaha wasaaradda ganacsiga gobolka Togdheer, Mustafa Muuse, iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidanka booliska gobolka Togdheer.
Qiimaha shidaalka waxaa la gooyey in halkii litre batroolka laga dhigo 12,500, halka litre naafsadaana laga dhigo 10,500. Waxaa Ilaahay mahadiya in dhammaan ama inta badan bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ama ganacsatada ku dhaqan gobolka Togdheer kaalmahoodu xalay horta ilaa shalay aanay qiimihii hore bedelin, saaka ay bedeleen, intii loo jaangooyeyna ay ku shaqaynayaan, ay ku wadaan. Waxaa haddaba dhacday maanta in kaalmo ka mid ah kaalmaha ku yaalla gobolku ay qiimihii si khaldan uga dhigeen, u bedeleen, gaar ahaan weliba batroolkii oo ay ka dhigeen 13,000, taasoo markii aanu maqalay aanu ka howlgallay kaalintii hal kaalin ilaa hadda aanu hellay xogteeda. Dabadeetna halkan uu inala joogo mas-uulkii kaalintu halkan inala joogo. Howlgal waxaanu samaynay markaa in kaalintii lagu tago labadii kaalmoodba mid laba askari aanu hor dhigno, aanu kaga nimi, mas-uulkiina uuna soo raacay. Mas-uulkii halkan baynu la fadhiyaa, wuxuu qaatay inuu dhaqan gelinayo oo uu fulinayo wareegtadii ka soo baxday xukuumadda, go-aankii xukuumaddana uu aqbalayo, uu qaadanayo. Uga mahadnaqayaa taliyaha qaybta oo markii aan warbixintaa helay aan gaadhsiinay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa taliya ku-xigeenka saldhigga Maxamed Cali. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa taliya Muuse oo isna ilaa markii warkaan helay si fiican ila shaqaynayey. Waxaan la socodsiinaya halkan dhammaan kaalmaha shidaalka ee gobolka Togdheer in ay dhaqangal tahay wareegtadaasi ama amarkaasi uu dhaqangal yahay, ciddii dambe ee macnaha fulin weydana laga qaadayo tallaabo sharci laga qaadi doono haddii la ka dhigo.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, Mustafe Muuse. Waxaanu maanta kormeernay kaalmihii inay awaamiirtii fuliyeen iyo in kale wareegtadii ka soo baxday Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland. Markaa runtii si wacan bay noo soo dhaweeyeen dhammaan ganacsatadii kaalmaha. Runtii kormeerkayga waxaanu kusoo ogaanay ina hal kaalin aanay fulin awaamiirtaa. Kaalintiina waa siduu sheegay, mas-uulkeedii baana la fadhiya. Wixii tallaabo ama waajibaada runtii wasaaradda ku shaqo leh. Annagu ka ciidan ahaan mar walba waxaanu diyaar u nahay inaanu kormeerno awaamiir kasta oo ka soo baxda dowladda dhexe.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo ballan qaaday inay fulinayaan go-aankaasi ka soo baxay wasaaradda ganacsiga Somaliland mas-uuliyiintii kaalmaha shiidaalka ee gacanta lagu soo dhigay ee aan hore u fulin go-aankaasi.
Labadaa kaalmood ee aan amarkii dowladda ka soo baxay fulinin, amarkaasoo aanan meel aan ka marray garamayna aanan arag. Markaa sidaa isuduu sheegay, annagu amarkii waanu qaadanay. Iminkana labadayadii kaalmood waanu fulinaynaa amarkaa, waana la shaqeynaynaa isuduwaha iyo wasaaraddaba.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka, Burco.